Assistant Chief Kulan Fatuma Cabdulaahi Burqa.
Waa gabadhii ugu horreysay oo taariikhda chief noqota deegaanka Dhadhaab.
Madaxda county-ga, mas-uuliinta sharafta badan.
Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo yunifoomka shaqada loogu xirayey Faaduma Cabdulaahi Burqa, laguna qabtay iskuulka hoose dhexe ee magaalada Kulan, ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, hogaamiyaasha dhaqanka, wasiire ka socday dowladda ismaamulka Gaarisa, inta badan chiefafka deegaanka Dhadhaab, laamaha ammaanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Wakiilka laga soo doorta wardka Liboya, Xuseen Axmed Bashiir, ayaa u hambaliyeeyey chiefka cusub.
Gabadhii koowaad ee taarikhda gashay deegaanka hadda annaga aan ka soo jeedno, laga soo bilaabo Dheera ilaa Dhadhaab, koowaad oo la magacaabo chief. Arrintaasoo hambalyo, bogaadin fara badan iyo qalbi wanaagsan ummadda isku keentay inay maanta ku kulmaan magaalada Kulan. Gabadhaa shaqada inta badan dumarkay noqon doontaa. Baahida khaaskeed qabtiin, ama tu guri ha ahaato ama tu xanuun ha ama xadgudub ha noqdo, inaad ayada kala tashataan, ayada ugu imaataan. Saa awgeed bay Ilaahay subxana wataala u qadar inay maanta chief noqoto. Wax badan oo nimanka mas-uuliyiinta chief aad kala xisho ama aan igala xishoon lahaydeen, ayada u sheega, insha Allah.
Askarinimaa soo marte, shacabkaadi reer Liwaya la soo shaqayse, meeshaas baa joogte, surwaal iyo koofiyad baa noo xirate. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Iskaad iyo xijaab baan ku xirnay, ummadaadii baan ku keenay, kama tegaysid, transfer ma lagu siinaayo, magaaladan baa joogi.
Marti sharafkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa hadallo dardaaran iyo bogaadina u soo jeediyey ku-xigeenka chiefka magaalada Kulan, Faadumo Cabdulaahi Burqa.
Mas-uuliyadda way culus tahay, ciyaar ma aha. Marka waxaanu leenahay dadka aad cadaalo ugu noqo. Cadaalo 100% ma noqon kara, anaa oge, laakiin isku day intay karaankaadu kari karto. Egaas fidmo isdaanyaysiin.
Hongera kwako. Please, Fatuma, coordinate with your brother Abdideko, who is the senior chief here. Get assistance from all other chiefs who are there. Make sure that you become a role model.
Dumarka ayaa si aada ugu farxay gabadh deegaankooda oo qabatay xafiis muhiim u ah adeega bulshada.
Dumarkan aad ugu dadaal, ragga waa ina dhibaane. Markaan soo oyna nimanka noo garaac, intaasaan ku faraya.
Xilka loo dhiibay chiefnimada, sababta aan ugu faraxsanahayna waxay tahay, horaan chiefaf baan noo ahayn. Waagaan aniga dhalanayay ilaa ay hadda la taagan, chief nin buu noo ahaa chiefkanaga. Hadda farxadda igu weyn een dareemayo waxay tahay gabar nala mid oo anagoo kale haweenka matalayso inay chief noo tahay.
Marwe Faadumo Cabdulaahi Burqa ayaa u mahad celisay dadkii ka soo qaybgalay farxaddeeda, waxayna bulshada deegaanka kula dardaarantay inay amniga ka shaqeeyaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Maalintii igu horreysay oo aan farxana ma aho. Waxyaalo badan oo kusoo farxaa jiraan. Waxaan dadweynaha Kulan iyo entire Dadaab Sub County aan ogeysiinayaa inaan ka shaqeyno nabadgelyada. Soomaali waxay dhahdaa, "Nabad baa naasna nuuga leh." Markaa midda koowaad security-ga waay. Waxaan ka codsanayaa meesha maanta sub-chiefnimada aan ka qaatay, imtixaanka aan ku baasay oo Kulan ah, dadweynaheeda sharafta leh inay wixii ammaan darre ah ay arkaan ay soo report gareeyaan, ee ani iisii sheegaan, anna aan usii gudbiyo dadka security ka shaqeeya sida police officers. Aniga oo gabadhoodii ah, waxaan ku faraxsanahay aana kula farxayaa inay ila shaqeeyaan arrimaha si khaasatan security-ga iyo gabdhaha iyo maamooyinka lagu xadgudbayo sida FGM, early marriage, early pregnancy, all vulnerable of ladies.
Talooyin wanaagsan ayaa loo soo jeediyey, waxayna siyaasiyiinta deegaanka iyo shacabkuba bogaadiyeen shaqada Faadumo oo horey uga tirsanayd ciidamada booliiska dalka, balse hadda u diga rogotay chiefnimo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Kulan.